Waxaa maanta noo yimid xildhibaan ka socda dowladda Sweden, General Secretary-na ka ah hubka yaryar ee adduunka, ee baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, ayuu maanta ugu soo jeediyey khudbad aada qiimo u leh. Khudbaddaa kolkuu dhameeyeyna xildhibaanadu su-aalo fara badan ayuu weydiiyeen. Innagu xeer baynu ka samaysanay hubka yaryar sidii maaragtay loo register garayn lahaa iyo wixii laga yeeli lahaa. Arrintaasi ayaa maanta uu ka socday golaha fadhigiisu uu ku saabsanaa. Wuxuu nuxurku wuxuu ahaa dhibaatada ay leeyihiin hubka fudud adduunka uu leeyahay, oo waddanada qaarkood dee tirakoob laga sameeyey, kuwa Yurub iyo South Africa oo kale oo uu soo qaatay tusaale ahaan. Innagana dee waddan dagaallo soo maray baynu nahay oo hubku uu si xad dhaaf ah uu ugu fiday dalka. Arrintaasi wixii laga yeeli lahaa ayay fikrad ka soo jeediyeen xildhibaanadu, inkastoo aynu xeer ka leenahay. Arrintaasi ayaa maaragtay laga hadlayay maanta.
Ayaa guud ee kulanka barlamaaniinta caalamka ee ku saabsan hubka fudud iyo hubka yaryar wuxuu ka dambeeyey runtii soo jeedin naloo soo jeediyey inaan ka qayb galno ururka. Runtii December markay November ahayd 13-keedii ilaa 14-keedii, waxaanu ka anigoo shakhsiyan iyo xildhibaan Maxamed Jaamac oo ku qornaa oo nasiib daro yani ay dhacday inuu tegi waayey ayaa tegey Jordan. Waxa weeye General Assembly ama muxuu ahaa guddiga dhexe forumkaas baa shirayey. Waanu ka qayb galnay, waananu si wacan baanu uga dhaadhicinay forumkaas, waxaanan ku marti qaadnay markaa inay ka yimaadaan Somaliland. Maantana hadduu yimid de waxa weeye aad bay u dadaaleen, waana mahadsan yihiin, waxayna xogogaal u noqonayaan xaaladda dalku iyo sida hubka dhigista. Labada xeer ee ugu waaweyn eenu soo saarnay, xakameynta hubka iyo muxuu ahaa rasaasta, 1995-tii baa la soo saaray oo barlamaankii naga horreeyey iyaa muxuu ahaa baas gareeyey. Kaas isaga ah waa kii lagu xakameeyey hubka, hubkana lagaga dhigay Somaliland qabaa'ilkeeda iyo dadkii dadweynihii markaa haystay hubka, ciidanka qarankana lagu asaasay iyo booliiska. Taasi waxa weeye waa tallaabo ay runtii iyo qaabka ay arrintaasi u dhacday waa qaab loogu talagalayba in muxuu ahaa iyaguna ay u arkeenba wax cajiiba sidii aan hubka u ururinay xilligaas isaga. Waxaan hoosta ka xariiqayaa in dalal fara badan aanu kaga horeyno, oo malaha waxaan u filayaaba in dalka ugu horreeya xeer sameeyey 1995-kii uu ahaa. Imika presentationkii uu jeediyey ama uu soo bandhigay xogayaha guud wuxuu ka sheekeynayaa 2002, 2004, waxay moogtahay hubka dhigista Africa iyo Latin America ka dhacay. Annagu dee waabanu xaqiiqatan waanu ka horeynaa, taana waanu xeer labadaa xeerna waanu turjumnay. Xeerkii soo baxay 2010-kii ee muxuu ahaa hubka fudud, xakamaynta hubka fudud, iyo kii 1995-kii. Doorka aan iyo roolka aanu ka qaadanay barlamaaniin ahaan, barlamaankeenu ka qaatay iyaa muxuu ahaa u suurtageliyey inuu booqashadana ku yimaado. Aad baa markaa aanu ugu boorinaynaa hay-adaha qaabilsan iyo xildhibaanadu, waana xildhibaan waxa weeye waa forum xildhibaanada caalamka oo dhan ay ka qayb galayaan, yacni qof keliya kuma koobnaa, waa voluntary, nin walba waxa weeye. Markaa anigu waxaan rajeynayaa xildhibaanadayadii maanta way ka war heleen, horeyna waan warbixin waan u siinay, way ka qayb geli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaanu noqon doonaa xildhibaanada ugu badan ee muxuu ahaa influence gareeya.